Waxaan joogay Cabdiqaadir oo wadankii xaafadda iyadu waxay ahayd xaafad maasha Allah oo nimcaysan oo ladanoo Ilaahay xoolihii hanti siiyey.
Haye. Haye. Haye.
Aabbahayo wuxuu kusoo koray qurbaha.
Haye.
Laba walaalahayaba markaa qurbaha ku noolaayo, aabbahay muu jeclaan jirin caruurtayada qof ka mida inuu qurbaha ku noolaado maadaama isagu kusoo koray. Wuxuu jeclaa inaan wadanka aamino, wadanka joogno, wadanka wax ka qabsano.
Waa gartaa. Waan gartaa.
Markaan saa u soo kacay een tamaandho noqday, een ogaaday inaan gabadh ahay, een diric iyo googoradii xidhay, ayaa waxaan isbaranay inan aanu markaa isku magaalo kasoo jeedno.
Haye.
Inanku markaa isagu iga yaro weynaayo, nin weyn markaa aniga da'dayda marka la eego 14 sano nin isagu ka weyn ayuu ahaa.
Haye. 14 ma dhaaftid. Haye.
Ma dhaafee.
Haye.
Deetana inankii waanu Cabdiqaadir waanu isjeclaanay oo weliba si xooga oo daacada oo jacaylkii runta ahaa baan isjeclaanay.
Waa gartaa.
Inanka xaafadoodu waa iska danyaro, xaafad saa usoo kobacsan oo ladan oo maasha Allah sida xaafadeedoo kale ma aha.
Mhm.
Inankii waxaan ku heshiinay inaan isguursano, xaafaduu iga soo doonay, waa lay siiyey, waa laygu meheriyo, xadhiggii baa laygu xidhay.
Haye, guys, ila gura sheekadana. Ku soco.
Xadhiggii markii laygu xidhay ayaa waxaan go'aansanay anagoo isku mehersan inaan wada tahriibno.
Haye. Yaa.
Markii lay siiyey wiilkii oo laygu meheriyey oo xadhiggii laygu xidhay ayaa waxaan go'aansanay xaajigayga aan jeclaa iyo anigu inaan wada tahriibno.
Haye.
Si hoose oonay xaafadda ogeyn.
Waa gartaa.
Etoobiyaan kasoo noqonaynaa baan iniri, Etoobiyaan tagnay, Etoobiyaan markaa ka tahriibnay. Waqtigu waa waqti hore, waa waqtigii Qadaafi waddanka haystay, waddanku nabadda ahaa, waxaanu sidanaa baasabooro.
Haye.
Ma aysan jirin mukhallasiintan wax fudaydinaysa ee gaadhitu gaadhi lagugu bedelaya, qarashkaaga la qabee, waxaasoo dhan ma jirin.
Haye.
Adaa wadada maraya, adaa gaadhigaaga kareysanaya, magaalada tagto adaa hoteelkaaga degaya, adaa cuntada iska bixinaya, adiga ilaa iyo caasimada Liibiya adaa iswaday.
Haye.
Lacag yar buu markaa wataa, lacagteedaad baan soo qaadanay, Etoobiyaan nimi xoogaa baan joognay, wiil iyo gabadh baa naga soo raacay. Waan soo soconay, waan soo soconay, waxaan soo gaadhnay magaalo magaalooyinka dhexe Itoobiya ka mid ah.
Mhm.
Hoteel yar baan kiraysanay, hoteelkii yaraa baanu habeenkii seexanay, hal qol leanoo laba qol ma kiraysan karayno.
Haye.
Afar qofna waa nahay.
Mhm.
Aynantii aniga iyo xaajigayga markaan dhexda seexanay, inankii kalena xaajigaygu dhinacaa shishe ka xigay, anigana dhinacan inantaa iga xigtay, afarteedoo saasaan u seexanay, hal sariir baan ku wada seexanay, gacal isma cidhiirsho.
Adkaatay. Haye, habeenkii saacada marka meesha madoobaataan ma la isku gurguurtaa? Yaa.
Gacal isma cidhiirsho oo musaafir baan nahayo, lacagtu way nagu sii daba yar tahayo, qolkaasuun baan awoodno, qolkii saasaan u kiraysan, saasaan u seexan.
Haye.
Aroortii baa waxaanu raacnay gaadhi ximaar, gaadhi dameer, dhakadiis baana la saaray.
Haye. Mhm.
Gaadhi dameerkii markii nala kaxeeyey waa meesha aan aragnay islaantii oo alaabtii guriga oo dhan wada, ninkiina uu daba socdo. Waa dhaqan markaa magaaladaasi ay leeyihiin, markuu daalo kabihiisa intuu bixiyo islaanta dusha ka saaraya, wixii oo dhan islaantaa wada.
Yaa.
Islaantii baa alaabtii guriga oo dhan wada, waa reer guuraya, ninkii wuu iska daba socdaa, markuu daalo ee socodka uu ku daalo kabihiisuu bixinaya, islaantu dhakada ka saaray, alaabtii waduu ku daraya.
Haye. Adkaatay.
Oo markaa ma dameer baa maca kabihiisiibuu ku rarayaa adkaata.
Adkaatay wallaahi.
Waa waa dhaqan.
Hablo ma ogolaanayda dhaqankaas in ninku xitaa kabiisa dusheeda ka saaro? Waan ogolaan lahaa, waa caadi, waa ninkaygii, waa oohinta weligay ma ogolaadeen, waa qosolka. Toos bay u adkaatay sidaba. Hee.
Waxa meesha la cunayaa oo keliya tan waa canjeelo xabashi. Canjeelo xabashidu aniga iga dhaadhici mayso, ardisabaan kusoo nacay, faanto keliya taan cabayaa ku noolahay. Odagaygu markaa aad buu iiga warwaraya, wuxuu leeyahay wuxuun isku day in yar, isku day in yar, dhuunta mari, caloosha in yar geli, aad buu aniga iiga warwarsan yahay.
Hee.
Aniga aba dadkan iyo waxaan israraya iyo waxaan egeegaya.
Hee. Hee.
Waxaan nimi caasimadda labaad ee Suudaan baan nimi. Waxaana loo raadiyey wiil qansax bay Soomaali isku urursataa qansax aan ka soo jeednay ah. Waana loo keenay, caasimadii buuna keenay. Qarashkii marka halkaasuu nagaga go'ay. Safarka iyagiina kala bar baa hadhsan.
Haye.
Dhega dahabaan watay baan soo furay, dhegihii dahabkaa baan soo iibiyey.
Maasha Allah.
Waanu baxnayoo waxaanu tagnay. Markaan gaadhiga aanu raacayno magaalo yar waxaanu kaga degaynaa magaalaba magaalada ka sii shishayso. Marka waagaas dadku dee sidan looma bahaloobinoo dadku dad jecel bay ahaayeenoo islaamnimada jecel Suudaantiyo way ku martigelinayaan oo ajar baanu shaqaysanaynaa, kaale caawa gurigayga seexay ku odhanaya.
Maasha Allah. Haye.
Waxaanu tagnay meel markaa xadka Suudaan ah, meesha xadka Liibiya looga baxayo, halkaa caafimaadka laysku baadhaa, markaa caafimaadkaaga la baadhayaa. Waxaynu inagu naqaano jooniska iyagu waxa u yaqaanaan xanuun khatara oo qofka kaasa laga baadha, hadduu kaa leeyahay dib baa loo soo celinaya.
Haye.
Halkii baa nala baadhay. Meeshu waa meel cidlo ah, meel yar baa ku taalo, halkaasaa la iska baadhaayo, waa xero weynoo. Marka qofka uu u baahdo inuu soo xaajo guto banaanku tegaya, xoog intuu meesha uga fogaadaba meel cidlo oo banaana buu tegaya.
Hey guys, dadka soo qoraya sheekadan ma tii Faadumo? May, maaha tii Faadumo. Tii Faadumo hadhowba live-ka YouTube-ka tegaynaa insha Allah hadduu ilaahay caawa soloolkiina soo samaysta. Ku soco.
Haa, waa cagaarshow. Deetana wuxuu odhan jiray xaajigaygu, haddii wax yar aad u baahato banaanka ha tegin keligaa, annaga idin raacayna.
Haye.
Maalin kasta wayna raacaan, haddaanu in yar dee wax yar nagu soo dhacaan isnaa banaanka aada, iyagii baana raacayona daba taagan. Maalintii dambana inan waxaan ku uri aynu iska baxsano, maalin kasta niman isma daba wadi karaynaa, keligeen aan tagno.
Oo ninkaaga ka baxsatay?
Maya, waa waxaan tegaynaa markaan suuli u baahano banaankaa la tegaya. Iyaguna waxay leeyihin markastaa suuli u baahataan keligiin ha tegina, waa inaan muxrim idiin ahaano, waa inaad raacno.
Adkaatay. Haye.
Suuli baan u baahanay, inantii waxaan ku uri inamari, inaga uunbaa tegayne, haynagu darin nimankan markasta isma daba jiidi karayna.
Ma habeen baa soo maalin?
Waa maalin.
Haye.
Waan tagnayoo haddaanu inantiina halkaas oo kale ay dee sidii suuli u isticmaalayso, aniguna xaggaas oo kale ba waxaan arkay nin Suudaani oo soo ordaya.
Yaa.
Waxaan arkay nin Suudaaneysoo saa u soo ordaya. Inanta markaa ila socotaan waa ina iska yara dhig weyn oo dadka marka dambe wax fahmee, yaa maxaa tiri, aad moodo xoogaa inay dee hadalku mar dambe gaadhayo.
Haye.
Waan kacay markiiba, waxaan ku uri naa kac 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 habareer, ka kac meesha. Markaas waxay leedahay yaa oo maxaan u kacayaa? Markaas waxaan leeyahay meesha ka kac, naasara kac. Imay sii dhegeysana, dheg imay sii yeelane, sheekadeediiba iska sii wadato, hawsheediiba iska dhamaysato, xaajadeediiba gudatay.
Haye, adna baxsatay?
Maya, waan taaganahay halkaasoo kale, laakiin ninku iyadoo arkaayo iyadoo ku soo ordaya, xoog buuna u soo ordaya.
Adkaatay wallah.
Iyadoo hawsheedii wadata ayuu ninkii soo dul istaagay. Marka iska soo jeeso, markaa ma carari karayso, kama teginoo ninku waxba markaa ma samayn karo, anigii buu i arkaya. Markaasuu wuxuu carabigana markaa ma garanayno, waxbuu daldalayaa, waxaan ka fahmaynaa keliya ta fuluus. Dadadadadada fuluus, fuluus taasun baanu ka fahmaynaa. Marka qiyaastii wuxuu leeyahay fuluus baan idin siinayaa, hawsha ii fudaydiya.
Haye.
Markaasaan ninkii un baan hoosaa u eego mise walaa xawla walaa quwata ilaa bilaahi Cali. Mar horuga soo diyaar garoobay, boqorkiisu waa cabaysan yahay. Markaasay gabadhii
Adkaatay.
gabadhii waxay Waa meel cidlaa.
Waana meel cidla. Haye.
Gabadhii unbaa saa u eegtay iyadu, gabadhan yaa bay leedahay, ninkii saasay u hoos taagantao kor bay eegaysaayo, waxaad moodaa hadalku inuu shushub ugu dhacayo. Anigu laakiin halkaasoo kalaan taaganahay, waxaan is dhahay xaaladdu hadday xumaato aad carartid oo nimankii ku dhex dhacdo tiraa war soo horta gabadhii la qabsay. Markaasuu saasuun bay u eegtay, markaasay tiri oo habareer waxaasi waa maxay? Markaasaan ku iri
Waa telefoon. Waa tiray. Adkaatay.
Markaasaan ku iri dee waa taleefonkuu watay, yaa hoogay alla ku jufiye, caagadii bay la dhacday, way ka soo carartay.
Haye.
Maadaama aanu laba ahayn oo aanan mid keliya ahayn, uu baqayo wuxuu isiri de waa laba dumaro, waxba kama qaadi karin. Sida caagadii markay ku dhufatay gabadhii ka soo dhaqaaqday baanu gurigii nimi.
Meeshii markaan nimi xeradii caafimaadkii la isku baadhayay bay u sheegtay nimankii, alla maanta waxaan ugu dhacay saa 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 saa, waa kaygu yiri xaajigayga mar dambe ha iga tegin, anigaa ku raacaya oo waxaan kuu lahaa keligaa ha bixin, aniga markasta adigu xitaa haddaan hurdo i kici.
Haya.
Haya baan ku iriyo caafimaad baaritaankii baan sugayno, baaritaankii baa naloo keenay, afartaydii wada soconayba negative baan noqonay. Gaadhi waxaan raacnay baabuur yaroo basa, haddana waan ka tagno gaari kalaan raacnay. Waxaan wadanaa dhuxushii, waxaan wadanaa baasta makaroona, waxaan wadanaa basal, waxaan wadanaa qasaacii lagu karsanayay, saliid yar. Waxa qof kastaaba waxa wataa jirkaan biyo ah. Baabuurkii baan raacnay weynaa.
Haya, saxarada ma ka gelaysaan?
Saxarii baan gelaynaa.
Adkaata. Haya.
Saxarii markaan galnay baabuurka qof kastaaba shirkaan biyaa buu wataayo, marka baabuurka uu dhinac u ciiro ee biyuhu ila way culus yihiin, biyuhu ay dhinac isugu yimaadaan, dhinaca kale aan u cararaynaa si aanu baabuurku u dhicin.
Haya.
Oo si aan baabuurka miisaan ugu yeelno.
Haya.
Sidiisaan u ahayn adigu muddo bila ah ayaa nagu qaadatay inaanu tagno caasimadii Liibiya.
Haya.
Caasimadii markaan tagnay meel sida iskuuladii dowladahoo kale ah oo ay dad degan yihiin baa nala geeyey. Qolbaa qolkii gabdhaha nala dejiyey aniga iyo inantii, iyagana qolkii nimankaa la dejiyey. Xaajigay shaquu meesha ka raadsaday, shaquu ka helay. Haddii kow baan noloshii bilownay. Marka waxaan doonaynaa meesha intaan xoogaa kasii shaqaysano. Xaafadeydii ma oga inaanu soo tahriibnay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda ma oga.
Haya.
Waxaan rabnaa markaa meesha intaan xoogaa shaqaysano.
Yaa.
Waxaan rabnaa markaa meesha intaan xoogaa ka shaqaysano, inantii ay soo wacayso, cod ii soo duub, codkan dhegeysan karaa. Waxaan rabnaa markaa xoogaa intaan meesha ka shaqaysano. Haddii aan markaa si aan u bixi karnaba aan raadino, aan baxno, waddanka ka baxno.
Haya.
Xaafadii baan la hadalnay Cabdiqaadir oo aaba wuxuu yidhi soo noqo. Soo laabo. Waxa weeyaan inta wadadaa dheer inaad marta may ahayn, anigaa ku diraya, si fudud baad u tegaysaa qurbahaad u socoto, soo noqo.
Maadoo Liibiya jooga?
Anoo Liibiya jooga.
Adkaata. Haya.
Ma doonayo marka anigu inaan ka tago odagayga, waxaan rabaa inaan nafta isaga la qaybsado. Hadduu halkaa joogayo la joogo, hadduu baxayo la baxo, hadduu sii tahriibayo sii tahriibo. Deetana aabbo markuu yiri kaa maqli mayso adiga waxba, buu odaygayga la soo hadlay. Wuxuu yidhi ha soo noqoto, anigaa u ballan qaadaya, waan dirayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ha soo laabato.
Haya. Habla ma soo laaban lahaydeen idinkoo Liibiya jooga oo Yurub waxba aan idinka harsanayn? Ma laaban lahaydeen? Haya.
Wuxuu igu yidhi aabbo ducadiisa inoo muhiima.
Haya.
Intaasoo dhan baynu soo marnay, rafaadkaasaynu soo marnay, intii ugu adkeyd baa hadhay, wadanka dowlad baa ka talisa, way adag tahay sida looga baxo. Waxaad samaysaa aabbo u tag. Aabbo ducadiisa qaado, aabbo hadalkiisa maqal, wadankii tag, aabbo isagaa wax kuu qabanaya, waa suu kuugu ballan qaaday.
Oo ninkuna kuma raacayo?
May, wuxuu rabaa inuu halkan joogo isagoo ka shaqo yar buu helo fiican, inuu halkan ka shaqeeyo, deetana uu halkan ka baxo.
Haya.
Cabdulqaadir oo waxaan diido oo aan is adkeeyaba maan jeclay inaan hadal ku celiyo maadaamaan xoog u jeclahay. 2 sanaan markaa Liibiya joognay, bas baa layga saaray Tripoli, waxaa lay diray wadanka la yidhaahdo Tunis.
Haya.
Tunis markaa dad qaxoontiya baa laga celinaya, dib u dejin loo sameynayo, wadankii la geynayo.
Haya.
Qof markaa aan rabin in la celiyo baa layga iibiyey baasaboorkiisii lagu celinayay. Waxaa naloo soo kareeyey diyaarad. Diyaaradda nala saarayaa waa diyaaraddii xoolaha, ariga lagu qaado.
Adkaatay. Waan raacay wallahi taasoo kale. Iyadoo arigii markaa laga dejiyan raacay oo safantii arigu saas ariga bahalkoodii saalasaaladii.
Arig. Dhowraya dhogortoodii saaran tahay.
Wallahi waan raacay 2005-tii armahayd. Ku soco.
Diyaaradda nala saaraya waa diyaaradii xoolaha, waxaa ka ureysaa wixii xoolaha ka uraya. Kuraasta qaar baa jajabay oo waxaa taala meelaha qaar daasada caana boodhaha ama caana niidooga daasadeeda. Daasadaha waaweyn ee caanaha budada ah ayaa yaala oo lagu fadhiisanaya.
Haya.
Wadankaasi waa wadan aan khamrigu wax weyn ka ahayn oo aad loo isticmaalo sida carabta kale u xidhxidhnay.
Haya.
Airportka gudihiisa markay saa usoo galeen ba dadkii airportka dhexdiisa khamrigii ka wada iibsadeen.
Yaa.
Airportka dhexdiisii bay khamrigii ka wada iibsadeen.
Ma Soomaalida xitaa?
Soomaaliba weeyaan wax yagan. Waxaan la celinaya dibdejinta loo sameynaya waa Soomaali. Waxaana la ka dejinayaa airportka Berbera ee qaxoonti baan nahay Soomaaliyeed oo dibdejin loo sameynayo wadankii lagu celinayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Khamrigay wada iibsadeen ba.
Khamri bay wada iibsadeen. Oday aanu qaraabo ahayn oon oday weyn moodi jiray oo dee respecti dee oday weyn oo muxtarima oo respecti oo cibaado leh oo aan moodi jiray baa xitaa sitay bahashiisa oo ka dhacsana.
Allahu akbar. Haya.
Meesha dumar baa saaran, dumar waaweyn baa saaran, caruur baa saaran, noloshu waxa way adag tahay dee sida dadkaasi dee ay dadkan nooc kasta isugu jira, mid buka, mid caafimaad qaba, mid dad badan baa saaran.
Haya.
Markay cabeen Soomaalidu markay cabaan markaa waa dad markaba ku sarkhaama oo isbedela oo ama dee wax aan macquul ahayn sameeya ama dhacdhaca ama islaaya ama isfeedha, normaal ma noqda.
Haye, caawa diyaaradday nala dhacaysana maanaya. Ku soco.
Diyaaradii kacday hawaday gashay, waxa kuugu imanaysa quraaro duulaysa baa ama korkaaga kasoo go'aysa ama saqafka sare ka go'aysa.
Way is shiidayaan.
Haa.
Adkaatay wallaahi. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Caawa diyaaradda dhexdeedii hawadeenu soconaa. Dadkii waa cabsan yihiin, khamrigii waa la isku tuurtuurayaa. Faaduma meel bas kuu siisaa. Ku soco.
Marka ay marmar bay dhinac isugu tegayaan oo waxoodaba hal dhinac isugu tegayaan, markaasaa inteeda dumarka ahi soo yaacayna dhinaca kale imanayna si diyaaradda miisaankeedu isu la ekaado.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Diyaaradda way jaasaysaa, way silikaynaysaa, dee diyaaradda dhexdeeda hoob jaca lagu ciyaarayo. Si waxa bayloodkii wuxuu la hadlay airportka Berbera la hadlay, wuxuu yidhi boolisiisii diyaariya, dad waalan baan wadaayoon caadi ahayn oo cabsan. Boolis baana loo sii diyaariyey. Diyaaraddii horta nabad bay ku degtay, laakiin isma lahayn cidina diyaaraddaasi nabad bay ku degaysaa.
Alxamdulilah. Haya.
Qofka aan diyaaraddu inay degto ka baqayna wuxuu isleeyahay goormaa dhala xiimaysaa, madaxa intay kaaga dhacdo madaxu ku wada burburi.
Haya.
Diyaaraddii nabad bay ku degtay oo booliskii baa noo yimi, wixii cabsanaayoo dhan waa la xidhxidhay, qaxoontigii inta kale halkan la fadhiisiiyo. Qofka singalka ah $150 baa la siinaya dibudejina, qofkii faamily caruur waxaas wata 250 ee qof kastaaba isagaa istabarayo gaarigiisa qaadanaya meeshuu ka yimi u gudbayay. Faamilkaygii baa markaa aniga meeshii igu sugayay oo aanan 2 sano is arkin.
Haya.
Reerkaygiiba baan soo kaxeeyey magaaladii markaan u dhashay baan tegey, 2 bilood baan lasoo joogay, waa laysoo kaxeeyey, Addis Ababaa lay keenay, processkii baa lay bilaabay.
Maasha Allah. Haya.
Processka markaa lay bilaabayo walaalkay baa i kaxaynaya oo lagu yiri kaxee, wuxuu igu kaxaynaya xaaskiisi.
Haya.
8 bilood baan sugayay. 8 bilood kadib wadankii walaalkay joogay ee dacwadda layga xireeyey oo qaaradda Yuruba baan kasoo degay.
Haya.
3 sano iyo bar bay qaadanaysaa inaan sharcigii qaato, walaalkay meeshiisa ka baxo, inaanan xaaskiisii ahayn, aan dacwad furi karayaa, aan qoftee isku filan noqon karaya. Xaajigaygii markaa Liibiya aan kaga imi wuxuu isku dayay inuu baxo, uu bixi kari waayey, deedna wadankiibuu ku laabtay.
Haya.
Wadankii markuu ku laabtay, Cabdiqaadir oo markaan sharcigii saa u qaatay baan anoo u xiisay oo u boholiyoobay oo sugi kari la inaan arko oo waqtigu igu dheer yahay oo saddexdaas sano iyo barhkaas aan halkan joogay in sharciga waxaa sugayay baasaboorka waxaa inaan qaato ay 30 sano igaga dheerayd baan u tegey.
Waxaad barataa waa baaska. Haye.
Waan u tegey, waxaan soo qaadanay nolol aada u qurux badan, farxad leh, jacayl ku dheehan yahay, kalgacayl ku dheehan yahay. Sawiradii wixii baan kasoo qaatay. Waxaan isku dayayaa markaa inaan process u xereeyo.
Haye.
Cunug ma jire, inaan process u xereeyaan isku dayaya. Waxa dhacday processkii baan u xereeyey. Waxaan ku uri processkii baan rabaa inaan kuu xereeyo. Wuxuu igu yiri waxbaan rabaa inaan ku sheego.
Haye.
Haddii aabbaha iyo hooyadaa ay xanuunsanayaan ma ka tegi lahayd? Cidla ma kaga tegi lahayd?
Waa kow, waa maya. Hablow, aabbaha iyo hooyadaha haddii xanuunsanaya idinku ma ka tegi lahaydeen? Iyagaa weydiinaynaaba.
Waa ka tegi laa, waa ka tegi laa, waa oohinta kama tagin, waa qosolka.
Ma ka tegi lahaydin gaash?
Ku soco, su'aal adag ma
Hablo iyo inamaba dee, hablo iyo inamaba, qof kastaba haa.
Labadaba, ha.
Hooyadaa iyo aabaha oo xanuunsanaya ma ka tegi lahayd? Wuxuu yidhi hooyadaa iyo aabaha oo xanuunsanaya ma ka tegi lahayd? Markaasaan ku uri maya, habaar baaba igu dhacay haddaan ka tago.
Haya.
Marka hooyadii aabihiina way xanuunsanayeen oo labaduba bukaan bay ahaayeen.
Haya.
Markaasuu yidhi haddaba broseskaaga waxaa ka horreeya hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabbo intay nool yihiinna halkanaan joogaya. Waxaad isugtaa ood igu xisaabtantaa inaan kuu imaado maalinta aan labadooda hadday iga horeeyaan aan xabaasha qabriga iilka soo dhigo.
Maasha Allah tabaaraka, waa qof fiicane. 14 baa taabtay oo ka tegi leen, subxaanaka yaa cadiim. Ku soco.
Cabdiqaadir waan ku xanaaqay, haddana in yar kadibba is raali gelinay oo ismaslaxanay. Haye baan ku uri, waan ka ogolaaday. Waddanka markasta waan ugu tegi jiray. Aabihiisaa geeriyooday, Allaha u naxariisto. Haddana hooyadiis baa geeriyootay.
Haya, ma ku faraxday?
Labadiiba xabaashuu dhigay.
Ilaahu Ilaahu.
Labadiiba xabaashuu dhigay iyo iilka. Markaa dhowr sano kadib weeyaan. Markaan intaasba waan u tegay, sanad kasta waan u tegay. Broseskii baan dib ugu furay, si kasta waan u waday, si kasta waan u waday, negative mar kasta la siiya.
Haya.
Si kasta waan u waday, meel kasta waan tegay, wax kasta waan xiray, looyar kasta waan qabtay, dhagax iyo derbi baa lagaga dhigay inaan soo qaado.
Haya.
Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi waxaan tegayaa carabtaan u shaqo tegayaa, waddamada Carabta iska badaa, adiguna halkaa iigu kaale, halkaasaynu iska degaynaa.
Haya.
Wadamada Carabta wadan ka mida buu tegey, halkii baan ugu tegey, shaquu ku soo qaban waaye, shaqaba uu ku soo salaaxi waaye.
Wuu heli waayey, shaqo wuu heli waayey.
Meeshuu haa haa, meeshuu tagaba shaqo dhagax bay ku soo noqotay.
Haya. Waa gartaa.
Waan soo noqday, wadankii baan ku soo noqday. Marka waa 10 sano intaasi. Sanad kasta waan u tegayey, Ilaahay wax awlaada nama siin. Isaga marka lagu yiraahdo war gabadhii awlaad kuma dhalin dee 10 sano 12 sanaad qabtaa gabadha maad guursatid oo awlaad dhashid oo adigoo laguu baneeyo, wuxuu odhan jiray muhiim iima ah, iyadaa ii muhiima.
Maasha Allah, walaa waa nin wanaagsan. Maasha Allah, samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Nin wanaagsan habluhu hadday maqlaan, maasha Allah daa ku yar. Haya.
Iyada ayaa ii muhiima, iyadaana wax kasta iiga ah.
Haya.
Cabdiqaadir oo wadankiibuu ku laabtay, haddana uu soo tegey Suuriyuu yimi. Suuriya wadanka waagu caadiga ahaa ee dhisnaay ee aanu burburin, Suuriyuu ka tahriibay. Wuxuu u tahriibayay markaa Turkiga oo Yurub buu soo socday inuu tahriib ku soo galo. Bil baan markaa hadalkiisii waayay, meeluu ka hadlayo, meeluu ka sanqarayo, taleefon uu leeyahay, cid sheegta, cid tiraahda halkaasuu joogaa. Hal mar bay wixiiba sam yiraahday.
Adkaatay. Guys, adkaatay ka dhiga samuuradda. Miyuu dhintay? Miyaa la xidhay? Bal ka waran ninkaagii hal mar weydown. Hal mar qab. Ku soco.
Waxaan isweydiinayaa talow maxaa ku dhacay, talow ma ladan yahay, ma caafimaad qabaa, ma heli doontaa, mar dambe ma arki doontaa? Maalinta 24-ka saacadood inta aan hurdo maahay, inta aan soo jeedaa saacaddu dhaqaaqi mayso, leanno codkiisii baan la ahay.
Haya.
Bil markay ka soo wareegtay ayuu taleefon ii soo dhacay, waa isagii. Wuxuu igu yidhi waxaa la igu xidhay xadka Suuriya iyo Turkiga, hadda waan ka soo baxay, caasimadda labaad ee Turkigaan ku socdaa, markaan halkaa tago waana nabad qaba ayaan kula soo hadlaya.
Haya.
Haye baan ku idhi. Turkiguu yimi, markiiba uu ka soo gudbay, Talyaaniguu yimi, uu ka gudbay, wadankii markaa Yurubaan ka joogay maayo wadan kale ayuu iska dhiibay.
Isagoo waddankaaga iman karo waddan kale iska dhiibay.
Mayma iman kareen wadankayga oo si fudud laguma soo geli kare.
Haya.
Wadan kale uu iska dhiibay, kaam buu galay. Kaamkii markuu galay waanu u imi, hotel baan kiraysanay, nolol qurux badan oo aad u qurux badan oo farxad leh oo qofkaagii ood u boholyowday oo muddo soo tahriibayay oo aydan in badan is arkin ayaanu qaadanay.
Again and again.
Markaa aan other one imuu sheegan markaa kaamka markuu wadankan iska dhiibay, xaas baan leeyahay halkaa ii joogto, muu odhan waxa lagu yidhi waxbaa kugu adkaanaya.
Haya.
Kaamkii isagoo jooga oo aan sharci la siin ayuu xanuunsaday. Wuxuu igu yidhi waan xanuunsanayaa, xanuun baan dareemayaa.
Haya.
Markaa waan soo socday aniguna, markii labaadaan u soo socday bay ahayd oo aan ugu imanayay fasax.
Mhm.
Waxaan imi, Cabdiqaadirow, sheekada adeegeedu halkanay haddaba ka bilaabmaysaa.
Hadda adkaanaysaa.
Haa.
Aan kuu soo fadhiista haddaba. Adkaatay samuurada ka dhiga. Subxaan Allah. Ilaahu noo fududee. Ku soco.
Waxaan imi xaajigaygii oo xanuunsanaya oo aan kici karayn oo aan fadhiisan karayn, hadduu jiibsado soo kici karayn, hadduu fadhiyo istaagi karayn, sariirta uun dul yaalla.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa ku dhacay?
Kaamka markaa uu ku jiro uma geli karo aniga, layma ogolo. Waxaan fasaxa u soo goosanayay inaan hoteel wada degno, waqti ku wada qaadano.
Haye.
Waan arkay xaaladiisa, waxaan ku idhi dhakhtar tag, dhakhtar ballanso. Dhakhtarkii buu ballansaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa loo sameynayay markaa exercise iyo wax saasaa loo ballamiyey. Waxay ku yiraahdeen markaa anigu waan iska laabtay, leanno isagiina ma arki karayo, wuu xanuunsanaya, iima iman karayo, kaamkiisiina ma geli karayo, hoteel baan iska deganahay.
Haye.
Soomaalidii meesha joogtay dad baan ku balbalamiyey, waan iska laabtay. Waxay ku yiraahdeen waad sheelyeelaysaa, waxaad doonaysaa sharci inaad ku qaadato, waxaan runkaama ah. Marka wuxuu ku soconayaa winjeer baa la saaray, winjeer baa lagu riixaya.
Ma sidii curyaanka la riixayaa?
Haa. Waxay ku yiraahdeen kaamkiisii iyo qoladii xaafadiisa, dhakhtarkii xaafadiisa, waxay dhaheen waad sheelyeelaysaa, waxaad doonaysaa inaad sharci ku qaadato, xanuunku daacad kaama ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Maalinta dhakhtarka la geeyana hadduu dhaho dhabarka ay xanuunaya, lugahay ka sawirayaan. Hadduu dhaho madaxa ay xanuunaya, waxay ka sawirayaan ruugag. Meeshuu dhaho meeshaas ay xanuunaysa maaha, meesha kale ka sawiraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gabadh markaa wadanka joogtay oo luqadda si fiican u garanayso Soomaaliyeed ahayd baa waxay ku tiri dhakhtarkii, qofkan sidan u xanuunsanaya hadduu caawa dhinto maxkamad baan idinku furaya. Waa la qaaday, dhakhtar kalaa loo gudbiyey, dhakhtarkii kalaa la dhigay isagoo sariirta saaran. Baa gabadh neerasada waxay tiri surka saa u soo qabo, soo fadhiisi. Markaasuu qayliyo taahay. Gabadhii neerasada waxay tiri ninkan surkaa xanuunaya. Waxaa la geliyey markaa qofka meesha lagu shaybaadho ee qofka la geliyo. Ee kombiyuutarka saa loo wada dhex geliyo qofka.
Haye.
Laftaa dheer ee surka ka bilaabanta, ee laftaa dheer ee bini'aadamka ugu muhiimsan baa la yidhi baa saddex meelood madowdahay, inay burburtayba khatar ku jirtaa. Markaa waxaa lagu sameynaya qalliin degdega.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu caafi. Haye, subxaan Allah.
Tigidhkii baan degdeg u soo goostay, waan imi. Waxaan imi saakoo kale, isla saakoo kaleba qaliinkaa lagu sameynaya. Meesha waxaa u jooga keliya hal wiil oo ay kaamka wada joogeen oo uu qortay markuu xanuunsanayay inuu faamilkiisa yahay si uu uga warhayo. Cid kale oo ehela meesha, dee Soomaali way joogtaa, Soomaali badan baa degan, laakiin cid ehela meesha uma joogto. Aniga hal qoys baa meesha ii jooga oo faamil sare ah.
Haye.
Waxaa la igu yiri soo dheeree intaan la gelin koomada oon qolka qaliinka la gelin. Waan imi, waxaan guri baan tegey, alaabtii baan soo dhigtay. Guriga markaa aan tegeen alaabta dhiganayo iyo dhakhtarku 100 kilomitir bay isku jiraan. Gaari ma wato, qof gaari wata markaa ma haysto.
Haye.
Tareen baan soo raacayaa, tareen kalaan soo raacayaa, bas baan raacayaa, haddana bas kalaan raacayaa, markaasaan dhakhtarka imanaya.
Haye.
Markaan saa u imaanaya 10 daqiiqo ka hor baa la qaaday, qolkii qaliinka la geeyey.
Haye, ilaahu fudude, ilaahu caafiya rabbi. Haye.
Ismaanaan arag. Markaa oday qoyskayga ka mid ah, qoyskii meesha ii deganaa ah, baasaa ii arko, wuxuu is yiri malaa waa la isdhaafinayo, is arki maayaanba, inay is arkaanba ilaahay uma qori.
Haye. Haye.
Odaygii markaan arkay baan ku uri adeer omeeyi? Markaasuu igu yidhi waa la qaaday, qaliin baa la geeyey, qolka qaliinkuu ku jiraa. Dhakhaatiirtii baan u tegey, waxay dhaheen qaliin wuxuu gelayaa muddo 8 saacadood qaadanaysa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Marba meel baan tegayaa anigu, wadanka iyo muu qornayn inuu ninkaygii yahay oo muu qornayn. Dhakhtarkii baan anigu marba dhinac u socday, waxaan leeyahay ninkaygii xaguu ku jiraa, hawshiisii xaggee maraysaa? Qofkii aan arkay dhar cad dhakhtar ah waan haystaa, waxaan leeyahay ninkaygii mee?
Haye.
Waxaan is idhi markaa Khalaas, laguma qorin inaad aragto, saasuu ku tegi. Dhakhtarkii baan marba dhinac u socdaa, dhakhtarkii baan marba dhinac u socdaa, dhakhtarkii baan marba dhinac u ordayaa, dhakhtarkii baan marba tegayaa, marba makiinad baan istaagayaa, kafee qadhaadh, weligeyba kafee ma cabin, baan soo shubanayaa, kafeygii baan cabayaa. Calooshu way ololeysaa, waxay ila ololeysaa naxdin, qalbigu marba dhinac buu u soconaya, laakiin anigu ma garanayo waxa markaa dee calooshaydan iyo qalbigan iyo waxaan ahay qof aan fadhiisan karin. Haddaan saa u fadhiisto kacaya, haddaan halkaa istaago kafee yarun baan ka soo qabsanaya. Cunto ilaa 8-daa saacadood ee uu dhakhtarka ku jiray, qaliinka ku jiray, waxaan dhex wareegaya, gaaf wareegaya isbitaalka.
Haye, sorry guys, samuurada ka dhiga. Gabadhaas wayna daawanaysaa hadda. Qofkii qof uu jecel yahay ka xanuunsanayaa dareemi kara dhibkaas. Ilaahay intuu qof ka xanuunsanaya Ilaahay waa caafiyo. Dhakhtarku waa meelaha ugu xun ee la tago. Ku soco, ku soco.
Waxaa lay fadhiisiiyey markaa qol baa aniga iyo qof kaloo qofkiisiina qaliin ku jiro baa waxaana la fadhiisiiyey qol. Waxaa la halkan soo fadhiista, waa liidiin sheegaya. Markaa filimada markaan daawanayo waxaan arki jiray qofka marka qofkiisu dhinto qol inta la fadhiisiyo loo sheego. Waxaa niyadeyda markaa ku jirta uu dhintayo waxa laguu sheegayaa geeridiisiiba halkan lagugu sheegaya.
Haye.
Qofkii markaa dhakhtarkii na fadhiisiyey uu naga baxay. Halkii baan fadhinaa oo waxaana lagu yiri suga khabarka, halkaa ku suga. Halkii baan fadhinaa, miyaan fadhiyi karaya? Waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa, waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa, waan ka soo baxaa, waan ku noqdaa. Dhakhtarkii baa soo galay, waan isweynay. Adeerkii halkaasoo kale jooga buu u tegey. Markaasuu wuxuu ku yidhi qaliinkii waanu ku sameynay, waanu ku guuleysanay, laakiin koomuu ku jiraa, xilli uu koomada ka soo bixi doonana war ma hayno.
Haye.
Odaygii baa ii yimi, wuu ii sheegay. Dhakhaatiirtii baan u tegay, waxaan ku uri itusa. Waxaa la igu yiri markaa laguma tusi karayo, iska sug. Ma sugi karayo anugu markaa, ma sugi karayo, 2 bilood baan ka maqnaa.
Haye.
Qofka ageed 2 bilood ka maqnayd oo dhakhtar ku jiro oo la qalay oo aan dee lagu yiri laguma tusayo.
Dee waa aadna kugu fiicnaa, waa isku fiicnaydeen.
Aadna aan isku jeclayn aada weyn.
Ha. Haye.
Waxaa la igu yiri laguma tusayo. Markii dambe saan u baryayey ula hadlaya, luqadda waddanka markaa ma garanaya, English baan kula hadlaya. Saan u baryayeen ula hadlaya, waxay igu dhaheen daaqad muraayada ii istaajin, waxay igu dhaheen daaqadaa ka eg. Ma rabo baan ku uri, daaqadan waa qofkayga, waxaan rabaa inaan u dhawaado. Waa la ii fasaxay. Siduu u ekaaday naftaadu ma rumaysanayso, ma isagiiba mise waa qof kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Alxamdulilah guys, intiina caafimaad haysta alxamdulilah dhaha. Caafimaadku waa muhiim wallah. Ilaah waa naga qaadaya rabbi. Haye.
Wuxuu noqday maro meel taala. Timo jilicsan buu lahaayo, timihii way ku baxeen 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 baxeen. Waxaa ku xidhan mashiinaa ku xidhan, mashiinadii buushbuushka ahaayee filimada aan ka daawan jiray baa ku xidhan, meel kasta mashiin baa kaga rakiban. Waxay yidhaahdeen dhabarkaa laga qalayaa, halkaa dhuunta way ka qaleen oo dhuuntu way tolan tahay inta aan arko anigu.
Haye.
Halkaa foodo in yar ka bannaanayd baan ka dhunkaday. Dhegtaan ugu sheegay, waxaan ku uhi waan kula joogaa, laakiin koomuu ku jiraa isagu. Waan kula joogaa, agtaadaan joogaa, waad iisoo ladnaan doontaa. Cabaar bay ii daayeen, way iga kaxeeyeen, waan ka baxay.
Haye.
Saakasaan u imi 8-dii subaxnimo ayaan dhakhtarka u taagana.
Subxaan Allah. Haye.
8-dii fiidnimo markay ahayd baan isagoo koomadii ku jira ka baxay. Waxaan raacayaa bas, haddana bas kale, tareen, haddana tareen kale, haddana xaafadii aan ku soo degay haddaba waxaan raacayaa bas kale.
Sidiina xumaad cunin.
Maba xasuusanba naftayda.
Haye.
Maba xasuusan. Xaafadii baan tegey. Xaafadda markaan tago waddanka garan maayo, waxaan ku soconayaa direction. Khadadku sidanay hadda u fudud yihiin umay fududayn. Taleefanka markaad kaarka dhaata ku shubato markaba way kaa go'aysaa. Wayfiyadan firiigee meel kasta yaallaa waagaa ma jirin. Waqtigu waa waqti hore, waa dhowr iyo toban sano ka hor.
Gurigii baan tegey, waa qabo, waa xilli qabooba aho, waa bishii koobaad baa dhammaanaysa, labaad baa la gelayaa. Birifka waddanku waa waddan aad u birif badan. Ma sito difaac iga celinaya birifka.
Haye.
Mana dareensani qabow inuu igelayo.
Subxaan Allah. Haye.
Naxdintii markaa aan ka naxay macaan baa igu dhufatay, ismana ogi.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaan tagnay, waxaan gurigii baan tegey subaxii markaa 8da subaxnimo ayaan haddana ka soo bixi jiray. Keliya ata guriga waxaan ka soo qaadan jiray roodhi ismarisa, jiisa soo dhex mariyey ama kalluun yar aan soo gashaday, quraacun baan ka soo qaadan jiray. Ama waan cunaa ama ma cuno, laakiin quraacdaas uun ayaan ka soo qaataa. Haa. Waxaa dhacday markaa waan maalinka subax kasta waan imaadaa, waan tagaa isagoo koomadii ku jiraan u tagaa, qur'aan baan ku akhriyaa, cabaar baan soo dul joogaa. Dhakhtarkaasuun inaan dhakhtarkaas uun joogo waan weheshanaya. Intaan dhakhtarkaa joogo xitaa haddaanan qolkiisii ku jirin waan weheshanaya.
Haye.
Maalintii labaad markaa, maalintii koowaad ee la qalay, maalinteedii labaad buu ila soo bay ila soo hadleen. Waxay igu yidhaahdeen 1dii habeeney markaan guriga tegey, koomadii buu ka baxay ninkaagii, ma rabtaa inaad la hadasho? Haa baan ku uriyo.
Alxamdulilah.
Waa la igu dhiibay. Markaasuu yidhi waa lay qalayaa, maxaad iigu imi weyday xabiibti? Markaa ka dhaaf buu bixinayaayo iminkuu koomadii ka soo baxayo, hadal saxa ku hadli maayo. Markaasaan kuli waan kuu imi, maantana waa kula joogay, waa lagu qalay, qaliinkii waad ku guuleysatay, waad ladan tahay, berrina waan kuu imanaya, hadeerna ii seexo. Haye buu yidhi, adiguna ii seexo. Taleefonkii baa layga dhigay. Subaxii baan markaa imi. Subaxii baan imi, qolkii baa laga soo saaray, laakiin Cabdiqaadir oo qaliinkii ha lagu guuleystee, qaybta dambe oo dhan waa meyd, ma shaqaynayso.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ha dhabarku waa haliste. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday sariirtii baa laga soo, laakiin anigu alxamdulilah hadduu nool yahay, noloshiisa ayaa wax kasta iiga qaarisay.
Subxaan Allah.
Noloshiisaa wax kasta iiga qaalisan, noloshiisaan ku faraxsanahay. Qol baa la soo dhigay. Qolkii markii la soo dhigay, waxaan la tagaa subaxa 8da subaxnimo, waxaan ka tagaa 8da fiidnimo, waayo lama ogola dhakhtarka inaan seexdo.
Haye.
8da haddaanan bixinna baabuurta iga go'aysa.
Haye.
Waa keligay, cid ii timaadaa ma jirto, cid dhakhtarka iigu timaadaa ma jirto, cidna soo eegtaa ma jirto, cidna soo booqataa ma jirto. Waxa iigu dhow waa taleefankaasun igala soo hadlay, suu yahay ka waran.
Haye.
Dadka waxaan ku idhaahdaa alxamdulilah uu fiican yahay. 2 toddobaad markaan halkii kula jiro anaa rogaya, markuu xoogaa daqiiqada joogaba haddana dhinaca kalean u rogayaa, leanno neerastu marka ay rogto waxay odhanaysaa 2 saacadood ama 3 saacadood kadib baan rogayaa marka xigta.
Haye.
Waa lafa rag, gabadh baan ahay weliba aada u da'yar. Ma dareemaya waxaasoo dhan. Waxaan ku faraxsanahay inuu isagu dhinacan markuu ku daalo aan dhinaca kale u rogo.
Maasha Allah, gabadh fiican baad ahayd. Haye.
2 toddobaad markaan dhakhtarkii kula jiro ayaa waxaa dhacday, waxaa ii timi maamo 80aadkii waddankeena neerasadka ahayd oo waddanka joogta markaa baa ii timi. Waxay igu tiri waxaad samaysaa faasliin. Markaan waddankii joogna dhakhtar ka shaqayn jirnay, qofka dareemaha saas oo kale uga dhintaan faasliin baan lugaha kaga xoqi jirnay. Faasliin cirbaha saa ugaga xoq, haddii jirkiisa in yaroo dareeme ah ku jiraan way dhaqdhaqaaqaysaa, haddii kalena waxba ma dhaqdhaqaaqayaan. Markaa saa subax kasta faasliin cirbaha ugaga xoq.
Haye.
Faasliin baan soo qaaday, subax kasta cirbahan kaga xoqaa, cirbahan kaga xoqaa, cirbahan kaga xoqaa, ilaa calaacalahaygaan ku xoqeeyey diirkii ka qaadnay.
Maasha Allah, waa gabadh fiican. Ilaahu gabadhaa jannada gee. Aamiin. Abay waa sorry waa kuleeyahay kule ani waa kula damqada. Ku soco.
Cirbahaasaan kaga xoqaa faasliinta, waan ku xoqaa, waan ku xoqaa, waan ku xoqaa, waan ku xoqaa. Dhakhaatiirtu waxay leeyihiin ninkaagu paralysis buu ahaanayaa weligiis, ha ku daali.
Haye.
Isagu markaa ma garanayo luqadan ay igula hadlayaan, Ingiriisiga aad uma aqoono. Markuu igu dhaho maxay ku leeyihiin, waxaan ku dhahaa waxay leeyihiin wuu fiicnaanayaa, uu ladnaanayaa, maalin maalmaha ka mid ah uu ka kacaya, leanna waxaan ilaalinayaa anigu maskaxdiisa.
Haye.
Dadka taleefanka igala soo hadlayaa waxay i leeyihiin saasuu noqday baa la yiriye, caruurna uma haysidi, alla haddaad carruur u hayn lahayd. Markaasaan waxaan ku idhahdaa alxamdulilah, ilaahay baa xikmad ka watay. Haddaan maanta carruur u hayn lahaa, caruurtan ku mashquuli lahaa, isagaa dayacmi lahaa.
Maasha Allah. Bal ka waran, carruur bay ka fikirayaan. Qof dhan baa noloshiisii carruur beera. Soomaalidu waa dad keliya carruur carruur carruur. Oray ku soco.
Waxay ileeyihiin allah maxaa ina yar baa tahay hadda, maxaa adiga maxaa kuu qorshe ah? Hadduu isagu hadda meydkaa sariirta iska saaran uu yahay, adiga maxaa kuu qorshaa, maxaa kuu nolol ah?
Habartaaba ayaa qorshaa.
Soomaalidu waa dadka ugu badan ee dadka qalbiga ka dila, maskaxda ka abayuusa, hadalla aan uga qalmin iyo waxaan shaqadooda ahayn ula yimaada. Kuma kulayliyo hadalka, waxaan ku idhaahdaa aniga isagaa ii noloshaydii ah, adduunkaygii ii ah, xaajigayga adduunkaan ugu jecelahay, uuna ii ladnaanayaa insha Allah. Ilaahay waxba kuma aha inuu Ilaahay caafiyo. Cirbihiisaan ugu xoqeeyey muddo bil afaasniintii markaan ku socday ayuu maalintii dambe yiri waxaan dareemayaa xanxanto.
Allahu akbar. Allahu akbar, samuurada ka dhiga. Allahu akbar. Ilaahay oo caafimaadaa.
Markaa Cabdiqaadir oo sariirtiisa
Caawa ninka af Soomaaliya af baa ku ducaa ku daaweynaa bay suga. Ku soco.
Markaa Cabdiqaadir oo sariirtaasuu saaran yahay, kaadida waxa ku rakiban mashiino, saxarada waxa ku rakiban mashiino ka qaada. Isagu iskii uma kaaji karo, iskii uma saxaroon karayo. Cuntada halkan tuunbaa u suran oo tuumbadaasuu ka qaataa. Afkaasun de inuu ka hadlo mooyaane meel kaloo dhaqaaqaysa ma jiro.
Haye.
Waan rogayaa, waan u sheekaynayaa, niyaddaan u dhisayaa, waan la hadlayaa, waan lugahan u misaajayaa, faasliintaa ugu misaajayaa. Markuu yiri waxaan dareemayaa xanxanto, waan ku waday, waan ku waday, far baa dhaqaaqday, farsuul baa dhaqaaqay, faryaradii baa dhaqaaqay, xoogaa farihiisii dhaqaaqay.
Maasha
Dhakhaatiirtu aniga markasta niyadda iga dilayaan, waxay leeyihiin weligii saasuu ahaan doonaa.
Allah idinka dhigdhig. Haye.
Markay arkeen inuu lugaha markaa wax ka dareemayo ayaa oo 3 bilood dhakhtarkii kula jiray. 3 bilood baan 8da subaxnimo imanay, 8da fiidnimo tegay. Ma karaahsado, ma dhibsado, ah ma idhaahdo, caku ma idhaahdo. Ma dareemo anigu xanuunkan macaantan igu soo booday, ma dareemo qabowgan barafkanan lugaynayo. Maalinta Axadda wadankaas waxay go'aan tareemada iyo basasku 4ta galabnimo. Markaasaan lugeeya, marba meel gaari ku sugaa, marba gaari xilli dambe soo maraya, markaasaan lugeeya, markaas haddana gaari kale silic guriga ku taga.
Wataa gabadha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waa dahab. Gabdhihii Soomaaliyeed la yaqaanay waa kuwaas. Ku soco.
Markaasaa maalin anoo meeshaa lugeynaya gabadh ila soo hadashay, igu tiri xaggaad joogtaa? Markaasaan kuuhi waxaan joogaa meel aanan garanay oo ciri kaa dheer, dhul kaa dheer oo haadla.
Haye. Haye.
Wadanku saasaan u eegaa hareerahaygoo waa wada caddaan, madow xitaa dhakhtarka iyo aagaa ma joogaan. Waxaan ahay haad goray waayo keligeed meel lugeynaysa.
Haye, Ilaahu gargaar.
Ma helo wax garabkayga soo istaago in yar xitaa ii yimaada. Soomaalidu way is wada gaadhsiiso dee, ninbaa halkan ku cuuriyaamay, ninbaa Soomaaliya dhakhtarkaa yaalla, ninbaa halkaa ku cuuriyaamay. Intaa afka waa layska dhahaa, teleefonka unbaa laygala soo hadlaa mooye. Ma arko hal qof oo maalin xitaa is yiraahda gabadha qofka bukaanka ah dhakhtarka ku haysa cunto iyo wax yar uge.
Haye.
3 bilood markaan dhakhtarkii kula jiray ayaa waxa dhacday, waxaana lagu qaaday maalintii dambe ambulance, waxaana la geeyey dhakhtar kaa ka weyn oo lagu tababaro dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Haye.
Dhakhtarkii markaan saa u tagnay, Cabdiqaadir, oo dhakhtarkaas dad caadiya kuma jiraan. Waxaa ku jira qof carabka keliya ta ka nool oo sariirtiisii carabka ku wada, qof koombada intaa sare go'an tahay oo biyo ku rakiban yihiin, qof jeex dhani maqan yihiin, dad aan maskaxdaada rumaysan karayn.
Acuudu billaah. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adkaatay. Haye.
Waan dawakhay markaa. Waxaad moodaa in saa dadku ila ordayaan, dhulku ila ordayaan, leanna waxaan aan arkayo iyo maskaxdaydii baa kala weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka xidho. Haye.
Waxaan noqday qof saa u wareegaya, u wareegaya, u wareegaya oo dee Ciyaalkii hooyay qabo, aabay qabo, saa u dawaqaya ayaan noqday. Waxaan is leeyahay adduunkii maba joogtida, ma yowmal qiyaamihiiba? Waa maxay meeshan aad soo gashay?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War alxamdulilah dhaha. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku la in shakartum la asiidanakum wala in kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Ku soco.
Inan markaa neeras ahayd baan wacay, waxaan ku uri, walaal, waxaasaan dareemayaayo, meeshaasaan imi, waa maxay waxaan ima wax caadiyaba? Markaase waxay igu tiri, kursi fadhiiso, 30 daqiiqo naftaada si indhaha uun ka daawo, markaa maskaxdaada iyo indhahaagu way la qabsanayaan, caadi bay kuu noqonaysaa. Ha hadlin, waxna ha cunin, 30 daqiiqo meel keligaa fadhiiso, dadkaasun indhaha ka daawo keliyaata.
Saa ula qabsato.
Saad ula qabsato. 30kii daqiiqaan meeshii fadhiistay, dadkii baan indhihii ka daawaday. 30 daqiiqo say sheegaysay noqotay, caadi bay wixii waxay ila noqdeen wax caadi oo indhahaygii la qabsadee. Nin baan markaa agteedoo kale saa gaari u saarnaayo, intaa hoose isaguna baraaliska abaan ku yidhi, maxaa meesha ku keena? Wuxuu yidhi, waxaan ahaan jiray ciyaartooy caan oo wadankan u ciyaara, u orda. Waxaan la ordi jiray ciyaartoygii hebel la odhan jiray, nin markaa Ethoobiyaana buu ii sheego, ciyaartooy ahaa, orodyahan ahaa. Orodyahankii hebel ayaan aan wada ordi jirnay. Marka anoo maalin baaskiil dad tabaalaysan ugu ururinaya taakulo ama sadaqada ina waxaa naqaan baa baaskiilkii ila dhacday. Baaskiilkii baa markaa daamajkay gaarsiiyey. Intaa dambe oo dhan waa ibakti, beerkayga mashiin baa ku xidhan oo lagaga shaqaysiiyaa. Gurigaygii quruxda badnaa waa laisoo iibiyey si aan nolosheeda halkan ugu dhamaysto, halkan aan nolosheeda ku dhamaysanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Halkii haddaan joogoon meeshii la qabsay, dhakhaatiirtaas mooyaane wax kaloo caadiya meesha ma joogaan. Oo aan halkii joogaba meeshii la geeyey, qolkii loogu talagalay, waqtigaan bixi jiray bay gaadhay, waan baxay. Aroortii markaan soo laabtay ee aan halkaasoo kale kasoo galay baan waxaan arkay odagaygiiyo la wado, naag neerasa wado, sariirtii ku riixayso.
Haye, bismi illaahi araxmaani raxiim.
Markaasaa intaan usoo dhawaaday naagtii baan ku uri, "Good morning, good morning," bay igu tiri. Isagii baan usoo dhawaaday, waxaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Xagee lagaa keenay? Wuxuu yidhi, waxa lay geeyey xalayto. Markaa markii dhuunta la jeexay, dhuunta waa la jeexay, mindi baa ka sartay. Hadalkiisu wuu hadlayaa, aniguunbaa maqla, aniguunbaana fahma. Dhegtaan u dhaweeyaa markaa, markaan la hadlayana dhegtaan ugu sheega.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Dhegtaan u dhaweeyey, waxaan ku idhi, maxaa ku helay? Xagee lagaa keenay? Wuxuu yidhi, dadkii ila deganaa qolka baa waxay yidhahdeen ninkani ma seexanayo. Dabeedna xalay waxa la geeyey qol aan hiid lahayn oo qabow oo baraf ah.
Subxaan Allah, bal ka warrama. Haye.
Waan qayliyey marka, af labadii daan baan yeelay. Waad cunsuriyadaynaysaan, inuu nin madow yahay baad aragteen, bukaanka xitaa cunsuriyiin baad ku tihiin. Dhakhtarkiisii baa markaa soo orday, maxaa dhacay? Wareysaan ku iri, isaga baad turjumaan ugu yeedh, saad u geysaan qol bilaa hiida, saad u geysaan. Dhakhtarkiibaa neerastii indhaha kaga dhacay oo yiri, ma kaxayn kartaan, mar dambena ma saari kartaan, gurigiisaas qolkiisaasu joogay, ama ha seexda ama yaanu seexan, isagoo bukaankuu la mid yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi, haddaanad adigu ii joogin, qolkan barafkaaba habeen kasta lay geyn lahaa.
Maasha Allah.
Qolkiisii baa lagu celiyey. Cabdiqaadir waa la tababarayaa markaa, fadhigaa lagu celcelinayaa. Waxaa loo tababarayaa mashiin la-aan suu kaaji karayo. Waxaa loo tababarayaa inuu intay mashiin ku xidhaan oo muraayad hor istaajiyaan, mashiinka ku dallacaan bay odhanayaan, eeg waa taagan tahay, oo dee si ay niyadda ugu dhisaan inuu istaagi karayo. Waxaa loo tababaray tartiib tartiib. Suuliga inuu tago waa la tababaray, inuu fadhiisto muddaa la celcelinayay, fadhiga lagu celcelinayay. Hadda iyo kow inuu lugaha saa dhulka u dhigo xitaa muddaa la barayay. Maalintii dambe wuxuu yidhi, birtan yaraysaa inta loo qabsado lagu socdo, dadka waaweyn iyo dadka socodka baranaya qofka lugaha ka fadhiista ay ku socdaan, taasaan rabaa.
Haye.
Naagtii neersada ahayd baa u diida, waxay tidhi, kuma siinayo, way kula cararaysaa, adigu ma socon karaysid, waad jabaysaa, waa kan.
Haye, subxaan Allah.
Naagtii waxaan ku uri, waad siinaysaa sii, haddii kale waan ku dacweynaya, warqad baan kaa qoraya inaad isaga cunsuradeynayso, aad u diidan tahay, shaqadaa lagaa erayaa. Si maya, hadduu jabo, hadduu jabaana mas-uuliyaddiisa qaadaya. Birtii baa la siiyey, uuba tallaabsaday, haddana wuu tallaabsaday.
Allahu akbar.
Aad baan qalbiga uga farxayaa markaan arko Ninkaygii oo 6 biloodoo wax yar la hadda istaagay oo tallaabsanaya.
Allahu akbar. Haye.
Uu kululaaday markaa xanuunkii badnaa iyo meeshii xoogaa sharaarad buu yeeshay, marmar buu iska yar qaylinayaa. Waan u sabraya oo u dulqaadanaya, waxaan ka dhigayaa inaan waxba igu arag.
Markuu xanuunsanaa diiqadoodaa.
Haa.
Haye.
Isagunbaa haddana isa soo qabanayo, "Sorry xabiibti, raali ahow, inaan saa ku idhaahdo ma ahayn," laakiin anigu waxba uma arko.
Haye.
Wuxuu ku jiray dhakhtarkii kalena 3 bilood buu ku jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, indhahayga ilma kama timaado, hurdo ma aqaani, cunto ma aqaani. Inanba waxa laga yaabaa inay ila soo hadashay igu tiraahdo, "Maanta wax ma cuntay?" Oon mararka qaar idhaahdo, "Shalay baa cuntay igu dambeysay."
Subxaan Allah. Haye. Ilaahu jannada geey yaa Rabbi. Haye.
Gabadh social u ahaydoo madow ahaydoo cilmi nafsiga iyo dadka sida loola hadlo iyo dadka dhibaatooyinkana wax ka soo baratay baa maalin igu tiri, "Wax kaa muuqata dhibaato badan ee waxaad samaysaa, buuggii qalin ma haysataa?" "Maya, ma haysto." "Buuggii qalinkan aan ku siinaya, anaa intaa la sii joogaya, meel cidlaa intaa tagto ood shaah dalbato, waxa qalbigaaga ku jira haddaadan rabin aniga inaad ii sheegto, buuggan ku qor oo ku cabir."
Runteeda haa. Qofku waa inuu ama hadlo ama inuu qoro. Inta badan Soomaalidu depressionka waxaa ku keena dhakhtarna ma tagaan, waxna ma qoraan, dadna lama sheekaystaan. Inta badanna cadowgooda la sheekaystaan. Ku soco.
Waxaan tegey buuggii waan ka qaatay qalinkii, shaah maan dalbana, qof xaragoonaya shaah dalbado xasuustay. Waxaan tegey meesha baska lagu sugo, birif baa dhacaya, ma dareemayo anigu qabowga. Waan qoray beejka koowaad, waxaan ku qoray sidaan isku baranay. Beejka labaad waxaan ku qoray jacaylkii naga dhexeeyey, siduu iigu faani jiray. Laba kelmadood hadduu ku dhaho, kelmadda saddexaad anaa ku jira.
Waa ware. Allahu akbar.
Waxaan ku qoray sida marka loo yidhaahdo awlaad ma dhalin gabadhani, awlaad kumuu dhalin, suu u odhan jiray iyada afarta dumarana u dhiganta, awlaadna iyada aniga ii ah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Siduu u odhan jiray qof daciifa baa ka fikira awlaad, awlaadda Ilaahay baa bixiya xilligu doonuuna keenaya.
Allahu akbar.
Sida aanu weligayo isku khilaafin, habeen kasta markaanu kala seexanaynana cafiya masaamax, midba midka kale isagoo sii raaligeliyo cafis ka dalbaday aanu kala seexan jirnay.
Allahu akbar.
Sidan uu hadda u xanuunsanayo, sidan aanan garabka u haysan, sidan aan kelida u ahay, shimbir baalku ka go-an yahay u ahay, baalkaygii kale halkaa jiifo, laba bog iyo badh markaan marinayo, badhkii dambe markaan marinayo ayay ilmo indhahayga ka timi.
Subxaan Allah. Haye.
Ilmadii markaa indhahayga ka timi, warqadii dambe, boggii dambe, barhkii dambe aan qorayay way qoysay. Markaasaan nafisay, aan ilmeeyey. Laakiin lixdaa bilood ee waxa yar la ee aan dhakhtarkaa ku jiray, maalinna indhahayga ilma kama iman, habeenna indhahayga ilma kama iman. Dadku markay igu yiraahdaan suu yahay, uu fiican yahay aan ku lahaa hadhow, ama ay qof ii yimaado maalin, dadka kale waxay ku odhan jireen waa finish oo waxba faa'iido ma laha.
Haye.
Aniga laakiin inuu ii nool yahay, noloshiisa keliya hataan haysto, ayaa waxaan u arkayay wehel weyn, dugsi iyo inaan waxba iga dhinay.
Haye.
Saddexdii bilood ee dambe markay dhammaatay baa dhakhtarkii laga saaray, kaamkiisii baa la geeyey. Dhakhtarka intuu waxaa ku jiray negative baa la siiyey. Looyarkiisii baa dhakhtarka ugu yimi, sharci buu raaday maadaama uu wadanka uu camaliyad ku galay ama qalliin ku galay, sharci buu ku leeyahay. Maxkamaddu uga soo qaaday sharcigiisii. Markii kaamkii lagu celiyay, anigu kaamka lama geli karayo, waan noqday, wadankaygii baan ku noqday.
Haye.
Lixdaa bilood waxaan ahaa qof aan shaqaysanayn, qof aanan cidina ka dambayn, qof markasta tareen iyo gaari iyo taxi iyo bas raacaysa, qof iyadu jeebkeeda isticmaalaysa, bal sawiro qof aroortiina sii raacaya oo bixinaya nooli, galabtiina soo raacaya, aanna shaqayn, meelna wax ka soo gelin.
Haye. Laga yaabana in dhibaata kaa soo gaadho dadkaad la noosha.
Haa.
Mhm.
Waan laabtay markaa, wadankaygii baan ku laabtay.
Mm.
Inamadii Soomaalida ahaa markaa ay joogay ayaa winjarka daba wadi jiray, bartaa yar buu ku socon jiray, suuliga iyagaa geyn jiray, iyagaa ka soo qaadi jiray. Waxaa dhacday markaa Dhakhaatiirtii waxay arkeen markaa inuu xoog u tallaabsanayo. Waxay ku yidhahdeen socodkaaga dhin, aad baad u tallaabsanaysaa, inaad khasab ku bogsato maaha, waa inaad tartiib tartiib u bogsato.
Haye.
2 toddobaad, 3 toddobaad markuu joogay baa qoladii caafimaadku ka soo daba hadashay. Waxay dhaheen khalad baanu kaa galnay, khaladkaagu waa mid lagu cibro qaadan doono, waa midaan qof dambe lagu samayn karayn, waxaanu ogaanay waxaan dhaawacan ku soo gaadhay oo dhan inaanu anagu mas'uul ka ahay.
Haye, subxaanaka yaa cadiim.
Oo markii u horreysay xanuunsatay ee meesha lagu geeyey baraatika si khaldan lagugu sameeyey oo dhaawaca nafahaaga soo gaadhad qalliinka u gashay, qolada caafimaadka xaafadaada ka dambeysay.